بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 47aad oo suuratu Yuunus ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeena aayadihii ugu dambeeyey in alla rasuulkiisa uu ku yidhi haddii aynu ku tusinno waxyaabaha aynu u yaboohayno oo cadaabka xayaatadaada aynu kugu tusinno qaar ka mid ah, arrintaas waa fagaasha weeye. Amba aynu ku oofsannow dhah Ilaahay intaanan maaragtay yaa cadaabin ka hor, annaga ayaa marjicoodu yahow dhah Ilaahay. Fa ilaynaa marjicuhum ow dha Ilaahay, xaggaynay isoo laabanayaan oo maalinta qiyaamo ayaa maxsharka qiyaamo la keenayaa, kolkaasaa la xisaabayaa. Allana waa mid dhaalacanayow dha Ilaahay subxaanahu watacaala waxa ay falayaan oo takdiibka iyo kufriga ay samaynayaan. Ilaahay caalim ayuu ku yahay, waana cadaabayaa maalinta qiyaamo ashadda alcadaab. Aayaddaas marka rasuulka calayhi salaatusalaam ayaa tasliye loogaga dhigay. Ilaahay wuxuu yidhi haddana subxaanahu wa tacaala welikulli ummatin, ummad laarka kulligeed waxaa u sugnaadow dha Ilaahay rasuulun, rasuul ayaa u sugnaadow dha Ilaahay. Ummad walba waxaa loo soo diray rasuul ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan ayaduna waxaa weeye tasliye labaad weeye. Welikulli ummatin ow dha Ilaahay, ummad la arka kulligeed waxaa u sugnaadow dha Ilaahay oo ummadaha ka mid ah rasuulun, rasuul ayuu dha Ilaahay, rasuul loo soo diray. Fa idaa waktigii jaa'a uu yimaado rasuuluhum, rasuulkooda uu u yimaado oo waxa weeye ay beeniyaan, qudiya baynahum dhexdooda waa la xugminayaa howdha Ilaahay bilqisdi, cadli ayaa lagu xugminayaa. Fa idaa waktigii jaa'a uu u yimaado howdha Ilaahay rasuuluhum, rasuulkoodi, oo markaasi ay beeniyaana meesha ku jirta, qudiya waa la xugminayaa baynahum dhexdooda howdha Ilaahay bilqisdi, cadli ayaa lagu xugminayaa. Marka waa la cadaabayaa rasuulka iyo intii rumaysana waa la korinayaa. Marka hadda qolada tan sidaasoo kaleentood ayaa loogaga baqayaa. Mar haddii waxaa weeye rasuul loo soo diray oo Nebi Maxamedow ayaa Ilaahay leeyahay adiga aanu kuu dirnay, adigana ay ku beeniyeen, xukunkii waxay sugayaan Ilaahay oo cadaaladda ahaayo, xukunkii alle oo cadliga ahay oo ahay in la cadaabo ayaga, adiga iyo intii ku rumaysana la koriyo. Wal xaal hum ayagana ayuu dha Ilaahay ummadahaas laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Qudiya waa la xugminayow dha Ilaahay baynahum dhexdooda bilqisdi, cadli ayaa lagu xugminayey. Wal xaal hum ayagana laa yudlamuuna aan la dulminayn oo waxaa weeye aan la cadaabaynin, dembi la'aan aan la cadaabin. Fakadaalika nafcalu bi haaulaa'i weeye, kuwaan kufaaru makaana saas oo kale ayaanu ku samaynaynaa. Wayaquuluuna waxay ku qowlaayaan buu dha Ilaahay mataa goormow haadal wacdu yaboohaan oo kana uu ahaaday. Cadaabkan laysu yaboohayo cadaabaa dhacaayo la leeyahay waa goormee ayay leeyihiin. Markay hadda sidaas leeyihiin way jeesjeesaayaan, wayna baciisanayaan oo warkoodaan waxa weeyaa layidhi calaa sabiili istihzaa wa sukriya weeye. Wayaquuluuna waxay ku qowlaayaan ow dha Ilaahay mushrikiintu oo markaasi bacsiga inkiraaya sidii nimankii ahlu makoo nabiga ka soo horjeeday, mataa goormow haadal wacdu yaboohan oo kana uu ahaaday oo cadaabka laysu yaboohaayo, in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisay ku leeyihiin. Sidaa markay yidhaahdeen Ilaahay wuxuu yihi qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedka ahow, laa amliku anigu milki maayo linafsii nafteyda laran lur u milki maayo, walaa nafca nafcina u milki maayo, ilaa maa shaa Allah wixii alla uu doono mooye. Likulli ummatin ummad laaka kulligeedana waxaa u sugnaaday ajalun ajal ayaa u sugnaaday. Idaa waktigii jaa'a uu yimaado ajaluhum ajalkoodane laa yastaakhiruuna ka gadaal mari maayaan saacatan saacad ka gadaal mari maayaan, walaa yastaqdimuuna mana ka soo hormaraayaan buu dha Ilaahay. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala markay sidaas yidhaahdeen, qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedka ahow laa amliku anigu milki maayo linafsii nafteyda laran lur u milki maayo. Macnuhu waxaa weeyaa la yidhi ma awoodi karaayo inaan lur aan daafaco haddii Ilaahay subxaanahu watacaala lurkaas inuu soo dego Ilaahay uu doono ma daafici karaayo. Maxaa yeela lur Ilaahay uu doonay cid daafici kartaa ma jirto. Haddana ma awoodi karaayo weeye nafci inaan soo jiido Ilaahay subxaanahu watacaala inuu manciyo nafcigaas uu doonaayene anigu waxa weeye sooma jiidi karo. Maxaa yeele wax walba waxay ku soconayaan qadarka iyo qallaha ilaahay, ilaa an yashaa allahu alla inuu doono mooyaane. Marka hadda istisnahan waa mutasila layska leeyahay, taqdiirtuna weeye ilaa maa shaa allahu an amlikahu weye, ilaa wixii alla uu doono mooyaane inaan milkiyo oo markaasi aan awoodo, taasu ayadu kuma jirto weeye. Ama istisnuhu waa munqadicaa layidhi oo taqdiirtu waxay noqonaysaa laakiin maa shaa allaahu min daalika, wixii kaas ka mid oo alla uu doono, fa innii amliku lakum, waan idiin milkinayaa weeye, lurka waan idiin milkinayaa, cadaabkana waxaa weeye waan idinsoo jiidayaa. Marka hadda ayagaa waxay ka dhigayaan waxaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheeganaayo inay yihiin walax markaasi isagu iska samaysanaayo oo markaasi isagu uu awood u leeyahay. Marka inaan arrintaas waxba ka jirin ayaa ilaahay subxaanahu watacaala sidaa uu leeyahay. Haddana alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala idaa waktigii jaa'a uu yimaado ajaluhum ajalkoodu ummaddaas uu yimaado, waktigii waxaa weeye ilaahay ugu talagalay oo lagu cadaabayey, falaa yasta'khiruuna ka gadaal mari maayaan saacatan saacad. Saacaddan waxaa weeye tii luqawiyada ahayd weyo, zaman qaliila ilmilicsiba allah ka dhiga saacad waa la yidhaha. Walaa yastaqdimuuna mana ka gadaa mana ka soo hormarayaan dha ilaahay oo waktigii loogu talagalay hor uga soo dhici maayaan oo ka soo hormari maayaan weye. Marka wax walba waxay iska leeyihiin ummad kasta wakti bay iska leedahay. Qul waxaa u tira w dha haddana ilaahay ara'aytum bal iiga warrama in ataakum haddou idiin yimaado cadaabuhu ilaahay cadaabkiisi bayaatan habeen ou idiin yimaado ow amase nahaaran maalin uu idiin yimaado, maadaa maxaybay yastacjilu mujrimuuna mujrimiintu ay ka degdegsiina dalbayaan minhu min alcadaabi cadaabka maxay ka degdegsiina dalbayaan. Hasaaba waxaa weeye waktigii loogu talagalay imaanaye. Ilahay wuxuu yidhi subxaana watacaala qul waxaa u jiraa sayidka maxamedka ahow ara'aytum akhbiruunii bal ii warrama, iiga warrama weeye, in ataakum haddou idin yimaado cadaabuhu ilaahay cadaabkiisa uu idin yimaado bayaatan mir ou idinku yimaado asoo idin miraayo ay habeen tahay weeye, ow amase nahaaran maalin ou idin yimaado, maalin cad uu idin yimaado weeye, maadaa maxaybay yastacjilu ay ka degdegsiina dalbayaan. Maadaa macnaha ayu shayin shaykii ka ah waa kuma weeye oo yastacjilu ay ka degdegsiina dalbayaan minhu cadaabkaas almujrimuuna kuwa mujrimiinta ah u dhah ilaahi subxaana watacaala. Maadaa maxaybay yastacjilu ay ka degdegsiina dalbayaan minhu cadaabkaasow dha ilaahay almujrimuuna kuwa mujrimiinta oo mushrikiinta. Meesha waxaa ku jiraa layidhi walcu daahiri maqaama almudmaraa layidhi. Jumlatul istifhaamtuna waxaa weeye waa jawaabu shardi baa layidhi. Waxay ka dhigan tahay adigoo yidhi idaa ataytuka maadaa tucdinii, haddii aan ku imaado maxaad isiinaysaa. Marka hadda meeshaan muraadku waxaa weeyaa layidhi tahwiil waa maaragtay waa la iscabsi gelinayaa oo waxaa laga wadaa ma acdama mastacjaluuhu waxay degdegsiina dalbayaan maxaa weynin badiye, cadaab oo weyn ayay degdegsiina dalbayaan oo waxay noqonaysaa ma acdama mastacjaluuhu waxay degdegsiina dalbaayaan maxaa weynin badiye, istifhaam oo markaasi tacajub ay noqonaysaa. Asuma idaa maa waktigii waqaca uu cadaabkii ou dego ou idinku dego miyaad aamantum rumaynaysaan bihi bilaahi alla aad rumaynaysaan amase cadaabka aad rumaynaysaan, saas miya. Asuma idaa maa waktigii waqaca cadaabka ou dego xalla bikum weeye cadaabka uu idinku dego miyaad aamantum rumaynaysaan bihi bilaahi alla rumaynaysaan. Taasna iyadana waxaa weye istifhaamu inkaari weye bimacna naf weye, waxba suurtageli maysa taas weye. Markii cadaabka idinku dego miyaad alla rumaynaysin, waxba tari maysa weye. Amase waxaa weeye cadaabka aad rumaynaysaan cinda nusuulihi weye. Hamsadan waxaa weeye asumadan waxaa weeye istifhaam oo istifhaamu linkaari ah weye, waa markaasi liinkaari ta'khiiri weye, falaa yuqbalu minkum weye, waxa laydinka aqbalaya ma jiro, iimaan markaasa laydinka aqbali maayo. Waxaad ku soo qadirataa wa yuqaalu lakum waxaana laydin leeyahay markii cadaabku uu soo dego ou idinku dhaco ood markaasi cadaabka rumaysaan ama alla aada rumaysaan, aal aana hadda miyaad rumaynaysaan, aal aana hadda miyaad rumaynaysaan, wal xaal qad xaqeeqee kuntum ad ahaateen bihi cadaabka tastacjiluuna kuwa degdegsiina dalba, ma hadda uu soo dega ayaad rumaynaysiin? Laa weye, cidna idinka yeeli mayso. Uma qiila waxaa loo leeyahay howdha ilaahay liladiina kuwa dalamuu dulmiga falay duuquu dhedhemiya cadaaba alkhuldi waarasiinada cadaabkeeda dhensha. Uma qiila waxaa loo leeyahay ow dhahay alla subxaanahu watacaala Liladiina kuwa dalamuu dulmiga falay, duuquu dhedhemiya cadaaba alkhuldi, waarasiinada cadaabkeeda dheshi. Duuquu dhedhemiya cadaaba alkhuldi, waarasiinada cadaabkeeda. Cadaabka waxaa weeye aad ku waaraysaan weeye. Marka hadda waxaa weeye markii cadaabkii adduunye uu ku dego waxaa ku xigsanaya cadaabul aakhiro oo markaasi cadaab lagu waaraayo ah weeye. Uma intaas bacdigeeda markii cadaabudunya uu ku soo dhacay oo waxa weeye xaaladii uu ku degano iimaankii laga diiday, ayaa waxaa loo leeyahay howdha Ilaahay duuquu dhedhemiya cadaabaalkhuldi, waarasiinada cadaabkeeda dhesha, cadaab aad ku waaraysaan weeye. Hal tujzawna maa tujzawna, mana laydin jaasinaayo laydin abaal marin maayo ilaa bimaa kii mooyaane kuntum ad ahaateen tagsibuuna kuwa kasbada. Hal tujzawna istifhaamahana waa laga dhigi karaa, laakiin istifhaam marka laga dhigo waxay imaanaysaa istifhaamu linkaari bimacnaa nafyi, nafyigay soo fadhiisanaysaa. Marka sideedaan waxaan isaga wadaynaa in markaa hasha ay maaragtay ama oo maaragtay naafiye iska ahaato. Hal tujzawna maa tujzawna laydin jaasin maayo ilaa jazaa'an jaza mooyaane oo bimaakii sababkiisa laydinku jaasiyo kuntum ad ahaateen tagsibuuna kuwa kasbiyo. Hal tujzawna maa tujzawna laydin jaasin maayo ilaa bimaakii sababkiisa mooyaane kuntum ad ahaateen ow dha Ilaahay tagsibuuna kuwa kasbada. Wayastanbi'uunaka way kaa khabar dalbaayaanow dha Ilaahay nimanka mushrikiinta oo baxsiga inkiraaya. Wayastanbi'uunaka siintaan iyo ta'daan waa lidalabaa layidhi, macnaha waxaa weeyaa layidhi yas'aluunaka waxay kaa su'aalayaan an tukhbirahum inaad u waranto camaa wacadtahum bihi waxaad u yaboohdo cadaaba weeye. Axaqun huwa inuu xaq yahay. Marka hadda yastanbi'uunakadaas waxaa weeye waa ficil mudaaric weeye, fuhuduna faacil waaye, kaaftuna mafcuul awal weeye. Axaqu jumladaasana fii maxali mafcuulu haaniyay taallaa. Xaquntuna waxaa weeye waa mubtado weeye, huwaduna waxaa weeye khabaray noqonaysaa weye. Wa bilcaksina hadda waa laga dhiga halayidhi. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wayastanbi'uunaka waxay kaa khabar dalbayaan sayidka maxamedkaahow, axaqun xaq miya huwa midkaan aad noo yaboohaysid maxamedow, axaqun xaq miya oo wax dhacaayoo suurtagala miya huwa midka kan ay maa wacadtanaa bihi waxaad noo yaboohaysid cadaab oo bacsi ah weye. Qul waxaa u tira hawdha Ilaahi subxaana watacaala ii nacam u dheh, haa waxa weeye xaq weeye. Qul waxaa u tira hawdha Ilaahi subxaana watacaala ii nacam, iidaan macneed waxaa weeye nacam weeye. Marka ii waxa weeye waa nacam weeye, saasay ka dhigan tahay macnaheedu weeye, oo waxay ka mid tahay axrufuljawaabay ka mid tahay weye. Laakiin waxay khaas ku taha layidhi qasam. Wa Rabbii rabbigayaan ku dhaartay waa qasam inuu ka daba maro weye. Marka meel kale looma isticmaalaa layidhi, ayada waxa weeye waa inuu markaasi qasam uu ka dambayhaayo, si kale markaasi waxa weeye looma isticmaalo jawow. Ilahi wuxuu yihi subxaanau watacaala qul waxaa u tiraa sayidka maxamedka ahow ii nacam xaq weeye, wa Rabbii rabbigayaan ku dhaartay, innahu kaasu oo aan idin yaboohayaahu la xaqun xaq weeye, wamaa antum idinkuna ma tiidiin bimucjiziina alla kuwa cajis gelinaayo Ilaahay cadaabkiisa kuwa ka fakanaya ma tiidiin. Wamaa antum ma tiidiin ou dhah Ilaahay u dheh bimucjiziina Ilaahay kuwa cajis gelinaayo cadaabkiisa ka fakanaya. Walow goorow dhahay alle likulli nafsin naf la arka kulligeed ay u sugnaa laheed, naftaasoo dalama dulmi fashay. Walow goor anna likulli nafsin naf la arka kulligeeda uu u sugnaa lahay dha Ilaahay, naftaasoo dalama dulmi fashay macnaa kafarad weeye, maakii fil arli dhulka dhexdiisa ahaaday oo maala weeye, laftadad bihi way isku fura laheedow dha Ilaahay oo cadaabka qiyaamo ayay isagaga fura laheed. Laftadad way isku fura laheedow dha Ilaahay bihi kaas cadaabka qiyaamada ayay isagaga fura laheed. Wa asaruu waxay siraysteen dha Ilaahay annadaamata shalayta ayay siraysteen. Iimaanka waxaa weeye ay ka tageen ayay nadaamo siraysanayaan maalinta qiyaama markii cadaabka la galo, shalay oo markaasi waxa weeye qalbiga ah ayay siraysanayaan. Wa asaruu waxay siraysteenow dha Ilaahay oy hoos u qarsadeen adnadaamata shalayto. Lamaa goortii ra'awul cadaaba cadaabka ay arkeen, lamaa goortii ra'awul cadaaba cadaabka ay arkeen. Waxaa laga wadaa halayidhi kuwa ru'asadooda ah oo madaxda, ilaan gaalada waxa weeye iyo wax kastoo macsiya oo madaxay iska leeyihiin. Kuwa waxaa weeye ru'asaa'ul kufri wadalaal ahay ayaa nadaamada qarsanayaa layidhi, waxayna iska qarinayaan dadkii ay baadiyey jireen oo lucafada ahay weeye, ayagoo ka baqaayo in lagu ceebeeyo arrintaas.
Alla wuxuu yidhi haddana waquliya waa la xugmiyey baynahum dhexdooda waa la xugmiyey khalaa'iqdii bilqisdi cadli ayaa lagu xugmiyey. Waquliya waa la xugmiyow dha ilaahay baynahum dhexdooda bilqisdi cadliyaa lagu xugmiyey. Hadda waxaa weeye maali ahaanaa laga dhigayaa, waa litaxaquq lwuquuc weeye. Wal xaal hum ayagana ayuu dha ilaahay laa yudlamuuna aan laga dulminayn oo shay aan laga nuqsaaninayn, oo hadda cidna sayi-aad lagu siyaadi maayo, xasanad ay la timidana laga nuqsaanin maayo. Marka alla wuxuu dhahay waquliya waa la xugmiyey baynahum khalaa'iqda dhexdooda bilqisdi garsoor ayaa lagu xugmiyey. Wal xaal hum ayagana laa yudlamuuna shay aan laga nuqsaaninayn. Alaa hooy ayuu dhahay ilaahay, ina lilaahi alla waxaa u sugnaaday maa makhluuq fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wal arli arlada kan ku sugan. Alaa hooy ayuu dhahay haddana alle, ina wacdallaahi ilaahay yaboohiisa oo bacsi iyo jaza alla uu yaboohay qiyaamo dhacaaya xaqun mid xaqa weeye oo sugnaanaya, walaakina aksarahum badankoodu dha ilahay dadka badankoodu laa yaclamuuna ma ogsoona sidaasuu dhahay alle. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, alaadaan waxaa weeye adaatu tambiih weeye, waxaana loo keena meeshaan bimaa bacdahaa ayaa aad iyo aad loogu qasdaya sha'nigeeda la weyneynaya. Aayaddaana waxay munaasab u tahay aayadda aynu ka soo baxnay oo ilaahay subxaanahu watacaala markuu sheegay naf kasta oo kaafirad ah inay tamaninayso hadday adduunyadan waxa yaalloo dhan ay mulki laheeday inay iskaga fura laheed, ayaa alla meeshaan wuxuu ku caddaynayaa maalintaas cid wax milkinaysa inaysan jirin oo mulkiga uusan jirin, mulkiguna ilaahay subxaanahu watacaala uu iska leeyahay. Markaasuu dhahay ilaah alaa hooy baraarugay ayuu dha ilaahay, ina lilaahi alla ayuu u sugnaaday maa makhluuq fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wal arli arlada wixii ku sugan. Samaawaadkii arlada waxaa loo khasisa ayaa layidhi waxaa weeye caqligeenna ayaan gudbi karin ee mulkiga ilaahay inuu samaawaadkii arlada munxasar uu ku yahay macnuu maaha. Alaa hooy ayuu dhahay haddana alle, ina wacdallaahi ilaahay yaboohiisa oo ilaahay bacsi iyo jaza uu yaboohay xaqun waa mid xaq ahoo suganow dha ilaahay, walaakina aksarahum badankoodu dadkow dha ilaahay laa yaclamuuna ma ogsoona sidaas. Aktarunaas mar walba saas weeye ilaa qiyaamada ay ka qunto, aktarunaas mar walba wax ma oga weeye. Maxaa yeele waa liqusuuri cuquulihim, caqliyaashooda ayaa caqli gaaban oo maaragtay liita ah weeye, bisababi istiilaa'i alkaflati calayhim weeye. Maxaa yeele waxaa ka qaalib noqday qaflo, markaasay waxaa weeye ay inkirayaan waxa ilaahay xaggiisa ka jira weeye. Agsarka hadda waxaa tacbiirkan looga cabira waxaa la ishaarayaa inta aqaliyadahu inay wax og tahay weeye. Waxaana la yidhi aqaliyadu haddii laysku daro khalaa'iqda laysku daro bani aadamka kaafir iyo muslim laysku daro kunkiiba waxaa weeye hal qof weeye. Maxaa yeele xadiis hadda kahor waxaanu soo marnay ah ilaahay aadam uu leeyahay soo saar naarta kuwii loo diraayo oo duriyadaada ka mid ah, ukhruj bacsa naari min duriyati ayaa aadam loo leeyahay, iyadoo markaasi dadki isugu darsan yihiin maalinta qiyaama markii la isugu keena khalaa'iqda muslimiin iyo kufaar isugu darsan yihiin. Fa yukhriju min kulli alfin waaxidan liljannati walbaaqi linaari. Waxaa weeye kunkiiba wuxuu ka soo saarayaa hal ruux oo jannada gelaya, inta kalena naartay gelaya. Maxaa yeele kufaarta iyo muslimiinta inta weliba mu'miniinta oo wanaagsan, maxaa yeele dad badan oo islaam sheeganaya ayaa waxa weeye uun lisaanka keliya oo laftirkoodu waxa weeye ay suurtagal tahay inay wax badan ahlunaar noqdaan. Marka hadda waxa weeye kunkiiba waxa weeye hal qof ayaa markaasaa jannada ka gelaya. Inkastoo inta jannada gelaysa aysan yarayn laakiin khalaa'iqdan waxa weeye kufaarteeda ayaa badan. Marka aktarunaas mar walba wuxuu og yaha ma leh. Huwa allow dhahay ilaahi subxaanahu watacaala yuxyii waa noolaynayaa alle, wa yumiitu waana dilayaa. Huwa alle yuxyii waa nooleeyaa ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa wax nooleeya, wa yumiitu isaga ayaana dilaaya. Wa ilayhi ilallahi ilayhi xaggiisa ayaana turjacuuna laydiin celinayaa maalinta qiyaamo. Markaasaa alla subxaanahu watacaala acmaashiiniyo idinku jaasinayaa. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala huwa allow dhahay ilaahay subxaanahu watacaala yuxyii waa noolaynayaa, wa yumiitu waana dilayaa. Ilaahay isaga ayaa wax noolaynaya oo xayaato isaga ayaa waxgeliya, naftana ilaahay isaga ayaa qaada. Marka haddana ilaahay wuxuu yidhi wa ilayhi ilallaahi ilaahay xaggiisa ayaa turjacuuna laydiin celinayaa maalinta qiyaamo. Markaasaa qof walba camalkeeda alla uu ku jaasinaya, khayrahaa wa sharahaa weeye, acmaasha khayrkeedii iyo sharteedii ilaahay subxaana watacaala cid walba waxay kasbatay isaga ayaa ku jaasinaya. Yaa ayuha naasu dad yahabow ayuu dha ilaahay, qad xaqeeqee jaa'adkum waxaa idiin timiday mawcidatun waana ayaa idiin timiday min rabbikum xagga rabbigiinana idinkaga timiday, Wa shifaa'un dawo ayaa idiin timidow dha Ilaahay, limaa shayna dawa u ah fi suduuri laabaha ku suganow dha Ilaahay. Wahudan hanuun ayaa idin yimiday, waraxmatu naxariis ayaa idiin timiday oo lilmu'miniina mu'miniinta u sugnaatow dha Ilaahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, yaa ayuhannaasu dad yahabow ayuu dha Ilaahay. Hadda waxaa lagula sii khidaabaaya waktigii nabigeena calayhi salaatu salaam ahlu Maka weeye, laakiin khidaabkan waa caam weeye, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab weeye. Jaahiliinka iyo markaasi waxay leeyihin ey ahlu makata, laakiin ahlu Maka keliya maahane, ahlu Maka waktigoodii waa tegaye, caalamka wixii joogoo dhan ilaa intii Ilaahay koonkan ka duubaayo ayaa maaragtay lagula khidaabaya. Yaa ayuhannaasu dad yahabow ayuu dha Ilaahay, dad lama kala soocaayo. Qad xaqeeqee jaa'adkum waxaa idiin timidow dhahay alle, mawcidatun waana ayaa idiin timiday, min rabbikum xagga rabbigiina idinkaga timiday. Ilahay wuxuu yihi subxaana watacaala mawcidaa idiin timiday, waxayna idinkaga timiday xagga rabbigiina. Macnaha waxaa laga wadaa dikri ayaa idin yimiday iyo maaragtay hanuun oo markaasi waxa weeye anfacaaya, wax walba anfacaya weeye, limaa yanfacu min maxaasin alacmaal weeye. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala acmaasha mideeda wanaagsan waxa weeye ayaa maaragtay idiin timidow dhah Ilaahay. Mawcidatun waana ayaa idiin timiday min rabbikum xagga rabbigiina idinkaga timiday. Maxaasin alacmaal ayaa loola jeedaa. Waxaase weeyaa la yidhi kitaab oo waxaa laga wadaa haase la yidhi oo au ku sugan tahay kitaabun fiihi maa lakum wa calaykum weeye. Taasna waa lagu fasiraa oo waxa weeye mawcido ayaa idin timiday xagga rabbigiina idinkaga timiday. Waxa weeye kitaabka qur-aanka ah oo ay ku sugan tahay waxa idinka aad leedihiin iyo waxa laydinku leeyahay waa qur-aanka weeye. Mawcidada tanu mawcidatun ayaa idin timidow dha Ilaahay, mawcidadaasoo haddaa rabta ka sifay min rabbikum xagga rabbigiina ka ahaatay, oo mawcidada sifa looga dhigay min rabbikum weeye. Marka hadda arrintan waxaa ku suganaaday tanazul oo Ilaahay xaggiisa ka ahday, Ilahay addoomankiisa ayuu tanazul la samaynayaa. Waxay ka dhigantahay isagoo Ilaahay u dhahaayo, isagoo dhahaya Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa idiin timiday mawcido ayaa idiin timiday oo qur'aana weeye, oo markaasi maalinta qiyaamo idin anfacayo weeye. Adduunyada xataa laftirkeeda waxaa weye qur-aanku naafic weeye, adduun iyo aakhiraba qur-aanku waxbaa anfacayaa. Wa shifaaun shifo ayaa idin yimid ow dha Ilaahay, dawo shifo ayaa idin yimiday, limaa shayna shifa u ah oo dawo u ah fi suduuri laabyaalka ku sugan. Waa isla qur-aanka weye, qur-aanku shifo weeye, shifaaun limaa fi suduuri weeye. Suduurta waxaa loola jeedaa quluubta weeye, oo waxay kamid tahay tacbiirkan wuxuu kamid yahay min baabi tasmiyati alxaali biismi almaxalli weye. Macnaha waxa weeye qur'aanka waa maaragtay mid wax waaninaayo, waa mid wax wacdinaaya. Wa bihi shifaa waxaa ku sugan dawo limaa fi lquluub weeye, oo quluubta wuxuu ka daweynaya qur-aanku xaqdiga, uurgunudka iyo xasadka iyo carada iyo caqiidada faasidada ayuu ka daweynayaa. Waxay kaloo culimmadu yidhahdaan shifaaun limaa fi suduur waxaa weeye ee cudurrada oo xataa xisiga ah ayaga laftirkooda dawo ayuu u yahay. Limaa fi suduuri min alcaqaa'idi alfaasidati weeye, washukuuki walawhaami, waxyaabahaasaa qur-aanku uu daweynayaa. Maxaa yeele qofkii Ilaahay qur-aankiisa uu baro oo ku camal falaa wixii markaasi akhlaaq xumahoo dhan oo la yidhaha amraadu alqalbiya ayaa Ilaahay ka suulinayaa. Qofkii qur-aankiina yaqaana haddana amraadulqalbiya aan laga suulin waa qofkaan qur-aankii aana uunan si fiican u gelin, amba hadduu galay waxaa weeye camalkiisa aan laga haynin. Wahudanow dha Ilaahay hanuun ayaa idin yimiday oo baahida looga hanuuno, baahida ayaa looga hanuunayaa, qur-aanku hanuun weeye. Waxaa weeyaa la yidhi nuur oo maaragtay yuqdafu fii quluubi alkaamiliina layidhi, dadka kaamiliinta quluubtooda lagu rido weeye, oo markaasi waxaa weeye ay ku kala garanayaan xaqa iyo baatilka. Waraxmatun dha Ilaahay naxariis ayaa idiin timiday, raxmad ayaa idiin timiday oo lilmu'miniina mu'miniinta u sugnaatay. Intaasoo dhanba mu'miniintay u sugnaadeen. Marka hadda waxaa la yidhi aayaddatan waxaa ku sugan in la ishaaro shareecada iyo dariiqada iyo xaqiiqada la yidhi, oo hadda aayaddan waxaa lagu ishaarayaa alshariica waadariiqa waalxaqiiqa la yidhi. Shareecada waxaa lagu ishaarayaa Ilaahay qowlkiisa mawcidatun min rabbikum Ilaahay uu dhahay. Maxaa yeelay shareecada waxa weeye daahirka ayaa ku hagaago, qofka daahirkiisa ayaa ku dahirsamaa layidhi.
Dariiqadana waxaa lagu ishaarahaa layidhi wa shifaaun limaa fi suduur. Maxaa yeele dariiqadu waxa weeye waa maaragtay tarbiya ruuxiya waaye. Maxaa yeele dariiqada waxaa la yidhi waxaa ku daahir noqda iyadana baatinka ayaa ku daahir noqdo, waxa uga daahir noqdaa can kulli maa laa yanbagii weeye, waxaan habboonayn oo dhan. Maxaa yeele qofku hadduu dariiqada dhabnimo oo u qaato oo maaragtay tarbiyatu ruuxiya ah oo qalbigiisa waxa weeye uu ka shaqeeyo, waxaa markaasi wax kastoo amraadulqalbiya ah ayaa ka baaba'aya. Xaqiiqadana waxaa lagu ishaarayaa wahudan waraxmatun lilmu'miniin. Maxaa yeele xaqiiqada waxaa markaasi ka dhalanaya anwaar ilaahay subxaanahu watacaala inay qofka waxa weeye quluubtiisa ay gasho oo markaasi waxa weeye ashyaada uu ku arkaayo wixii markaasi ay ku sugan tahay. Marka hadda qofka xaqiiqada ahlulxaqiiqada wuxuu arkaya ha layidhi shay kasta oo koonkan yaalla alla ayuu ka arkaya ha layidhi. Shay walbana cilmigiisa ayuu u dhow yahay oo dooq ayuu ka helayaa weye. Marka sidaasaa la leeyahay. Marka waxaa la yidhi xaqiiqadu waa samaratu dariiqaa layidhi, dariiqada simaarteeda weeye. Mana xasishaa layidhi ilaa dariiqada markii laga akhlaaq yeesho mooyaane iyo shareecadaa layidhi, oo qofku waxa weeye shareecada iyo dariiqada markuu isku dabaqo ayuu xaqiiqa helayaa. Sidaasaa la leeyahay. Saas daraaddeeda waxay culimmadu yidhaahdaan oo caarifiinta xaqiiqatun bilaa shariica, xaqiiqo oo shareeca la'aana waa baadilo yidhaahdeen. Shareeco oo bilaa xaqiiqaane way yidhah waa caadilo, waa waxaan maaragtay waxba aanan ka jirin weye. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala qul waxaa tidhaa sayidka maxamedka ow bifadlillaahi ilaahay fadligiisa wa biraxmatihi ilaahay raxmadiisa, fa bidaalika kaas falyafraxuu ha ku farxaano, huwa kaasu khayrun midka khayr badan weye mimaa yajmacuuna waxay jamcinayaan. Marka aayaddaas casharkeenna kalaan ku bayaaninaynaa, casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wataala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.